Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kastaa joogtaan. Kusoo dhawaada gacmo furan, qalbi furan iyo anigoo idin jecel. Waxaan idin leeyahay maanta waxaan idin wadaa alaab cajab ah. Waa keegan saa u jeedaan, qumba ayaan ka sameeyey, waana simple, shaqo badan kaama rabo, waxyaabo badanna uma baahna, aadna soft wuu u yahay. Ilmahana waan hubaa inay ka helayaan iyo martidii kuusoo martida, xaajiga, qof walba oo dhadhamiya mar labaad inoo kari inuu ku dhahayo waa hubaal. Sidaan u kariyey, waxyaabaha aan ka sameeyey, daawasho wacan. Baaquligan waxaan rabaa inaan isku dardarsado alaabaha dryga ah ama qalalan. Bur koob waaye. Waxaan kaloo ku darayaa bar, wuxuu isku noqonayaa hal koob iyo bar bur ah. Waxaan kaloo haystaa halkan waa qumbe koob barkiis ah. Qumbahan waa qumbaha qalalan, ma ahan kan guriga aan ku xoqono. Supermarketyada waad ka helaysaa haddaad baartid. Baking powderna halkan ayaan ku haystaa. Baking powderka waxaan isticmaalayaa laba qaado oo yar, qaadada ilmaha cuntada lagu siiyo oo yarta ah labadeed oo baking powder ah. Intaan ayaan hadda isku walaaqayaa, fargeetadana isticmaalayaa. Saa ujeedaanba wax cusbaa kuma darin. Sababtaan cusbo ugu darin waxaa waaye butterka aan ku karin doono keega ayaa cusbo wata. Marka butterkii oo cusbo leh haddaan isticmaalo cusbo kale, extra cusbo ay waxay noqonaysaa wada cusbo. Marka butterka hadduu yahay cusbo la-aan wax dhiba ma lahan, waxaad isticmaali kartaa cusbo half qaado ah, qaadada ilmaha cunto lagu sii barkeed. Halkan waxaan hadda isku dardarsanayaa qaybtii kale. Halkan waxaa igu jira waa sokor, koobka aan buuxin waa three quarter, waa ujeedaan koobka zaaid uma buuxin, macaan too much ayuu kaa noqonayaa haddaa xoog u buuxisid. Marka waa koobka oo wax yar dhiman. Halkaana waxaan ku haystaa afar xabo oo ukun ah. Ukuntii iyo sokortii waan isku daray saa ujeedaanbo. Hadeertaana inta waxaan ku haystaa mashiinka afkiisii waayo, waan ku rakibayaa. Markaan ku rakibana waxaan bilaabayaa inaan mashiinka ku shido oon ku qaso sokorta iyo ukuntaan. Rabaa si fiican inay isku kay dhex galaan. Waa kaasaa, waa ujeedaan aan filayaa su u shaqeynaya, maasha Allah, si fiican ayuu u garaacaya ukuntii iyo sokortii. Inay soo fuuraanna ma rabiyaa, la socdo say kusoo baxaan. Waa kanaa sokortii iyo waa isku soo garaacay ukuntii, zaaid uma soo fuurin, ma rabi inay fuush soo noqdaan. Simple saan ayaan ka rabaa, waa ujeedaan aan filaya. Laakiin sokortii way dhalaashay, ukuntii waa isdhex galeen, waxa waaye diyaar. Haddana waxaan u gudbayaa wixii kale oo aan ku dari lahaa. Halkan asagana waxaan rabaa inaan ku dara oo aan ku haystaa waa hal koob oo butter aan dhalaaliyey. Butter markaas haddaad ahayn booskiisa waxaa ku bedelataa saliid, wax dhiba ma laha, ama subag ku bedel, waa caadi. Hadda ukuntii iyo sokortii iyo subagii ayaan mar kale isku shiidayaa ama isku garaacayaa, qof walba sida u garanayo. Waa kana, way isbedeshay. Markii hore cadaan ayay ahayd, cream cream, hadda laakiin yellow yellowgaas ayuu kusoo baxay because of butterka. Waa ujeedaan, waxa waaye biyo biyo, wax culus ma ahan. Hadda waxaan marka rabaa inaan ku daro oo aan halkan ku haystaa waa qumbihii, burkii, baking powderkii ii diyaarsanaa markii kow aan videoga bilaabay aan isku soo dardaray. Waa intii waay, waad ujeedaan, wax kaloo extra ma ahan, waa alaabtii dryga ahayd oo aan isku soo darsaday, qumbihii, burkii iyo baking powderkii. Intaan ayaan haddana mar kale sidii oo kale ku shiidayaa oon isdhex gelinayaa. Waa ujeedaan, already maasha Allah ayuu noqday. Too muchna uma soo shiidaayey, kama badin. Waa ujeedaan, waa kana, waan kasoo bixiyey, saan ayuu igu soo baxay. Biyo biyo zaa-id ma ahan, adeyg ma ahan, waa sidaan rabay. Waan ujeedaan aan filayaa keegan wax caano ah kuma qasin, caano dhan laguma daraay, saas ayaan u qasay. Halkan waxaa igu diyaarsan weelkii aan ku shubi lahaa oon ku dubi lahaa oo aan soo mariyey wax yar oo butter ah iyo bur suus iiga dhigin. Weelkii ayaan hadda ku shubooyaa, saa ujeedaanbo keegii aan soo qasay, maasha Allah, qasniinkiisa aad ayay u fududaa, waa ujeedeen. Haddana waxaan gelinayaa foornada, waxaan geynayaa kor iyo hoos 180. Wuxuu iigu jirayaa 30 ilaa iyo 35 daqiiqo. Markuu kasoo baxana suu kusoo baxo, stay tuned ayaan idin leeyahay. Waa kanaa keegii waan soo dubay, saana ujeedaan ayuu kusoo baxay, golden brown qurux badan, lagama sheekeyn karo. Waa ujeedaan yaa, aad ayuu u qurux badan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan rogo oon ka bixiyo weelkii aan ku dubay.
Aan saaro turntable-kan, kabacdina wax yar oo decoration oo simple ayaan u sameynayaa. Waa kanaa keegii, halkan ayaan hadda ku gadinayaa. Si uga soo baxayana ila fiirsada, kumuu dhegin, adeeg ma ahan, maasha Allah. Si yaroo simple ayuu uga soo baxaa. Wax yaraan dhagdhag ka siinayaa. Wow, waa kanaa keegii, quruxda uu kusoo baxay ila fiiriya. Golden brown, qurux badan, ma guban, kuma dhegin weelkii aan ku dubay oo meelihii intuu ku dhegdhegay oo fuqfuqay ma lahan. Halkan waxaa iigu jira waa icing sugar aan soo qasay. Sokorta keega lagu sharaxo ayaan qasay, tan powderka ah wax yar oo caano ayaan ku qasay. Then waxaan rabaa inaan hadda sameeyo keegii ii diyaarsana ayaan korka uga shubaya. Yayna idinka hoos bixin, keega waan soo qaboojiyey inta aanan ka gadin weelka aan ku dubay. Keega oo kulul lama gadiyo, haddaa gadisid uu kaa kala go-aya, uu ku dhegdhegayaa, foolxumo ayuu kusoo baxaya. Ha qaboobo, markuu qaboobo ayaa laga bixiyaa. Waan ku shubay icing sugardiisa, ujeedaan. Sokortana saa usoo qasay, very adeeg ma ahno, micnaha xoog uma soo cuslayn, waxa waa khafiif. Halkan waxaan ku haystaa waa qumbihii aan markii hore keega ku qasayay oo shiidnaa oo qalalnaa. Qumbahaanaan korka uga daadaadinayaa. Waxyaabahan hadda aan ku sameeyey laazim ma ahan, qasab ma ahan inaad ku sameysid. Waxa waaye only decoration waaye, sharaxaad waaye, qurxin waaye. Haddaa jeceshaa waad ku quruxsan kartaa, haddaa jeceshaana keegi markaad kasoo qaadid dabka oo aad ka dejisid weelkii, weel yaroo quruxsan aad ku ridatid, wax dhiba ma lahan. Khasab kuguma ahan qumbahan iyo sokortan korka looga shubaayo. Waa kana hadda icing sugardii ama sokortii waan ku shubay, qumbihiina waan kusii shubay. Hadda waxaan hoos ku daadaatay aan idin tusooyay ayaan rabaa inaan kasoo nadiifiyo. Waa isku soo noqonaynaa. Waa kana weelku ii saarnaa keega, waan soo nadiifsaday, qurux ayuu iigu soo baxay. Waa ujeedaan, kaamarada xataa waan idinku soo dhaweeyey, kees kasta ayaa idinka tusayaa. Waa wax yar oo simple ah, karintiisa ayaanba aad uga helay aniga. Waxa waaye laba step le waay: burka isku dardar, sokorta iyo inta kalena isku qas, burkii soo qaad, ku shub, dub, kasoo bixi, waa isku dhammaatay. Serve garee martidaada ayagooba kuu soo socdaan, yaa hal saac gudaheed ayaaba ku dhammayn kartaaba, kaba yarba halka saacbo, yaa 50 daqiiqo, 40 daqiiqo. Hadeertaana waxaan rabaa gudaha inaan jaro oon isla aragna keega gudihiisa suu kusoo baxay, inay gudahii ceyriin tahay, inuu bisil yahay, yaa inuu kala daadinayo oo zaa-id u kala jajabayo asagii dhan, inuu is haysto, in keega gacanta lagu qaban karo uu yahay. Ila arkahe, waa kana gudaha qurux suu yahay, mujeedaan? Maasha Allah, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Waa keeg aada simple u ah. Keega aan sameeyo yaa favoritekeyga ayuu ka mid yahay. Gudaha wax yar aan kala leexiye aan idin tuso, waa kaasa, waa ujeedaan, maasha Allah. Yaa try gareeya, I hope insha Allah waad ku guuleysan doontaan karintiisa. Halkan waxaan ku haystaa waa jabkii aan soo jaray, inaan try gareeyaan rabaa oon arko suu kusoo baxay. Waa ujeedaa, markaa jirta xataa forkga aa ku qabata ama fargeetada ma kala daadanayo. Wow, so yummy, yaa aad ayuu u macaan yahay, lagama sheekeyn karaa idin leeyahay. Qofkii dhadhamiyey leh ka sheekeyn karaa. Waxaan idinka mahadcelinayaa sida quruxda badan aa mar walba noola socotaan waxyaabaha aan soo geliyo, maasha Allah. Commentiyadiina dhiiragelinta leh. Haddaa channelka ku cusub tahay, kusoo dhowo ayaan kuleeyahay, gacmo furan, qalbi furan. Haddaa horey noola joogtayna, mar labaad soo dhawow. Cuntooyin badanna waa soo socdaan oo kala duwan oo kala nooc nooc ah. Stay tuned. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.